Cismaan Garbi Chicken lama aamini karo. Waxaa waaye
May soo noqotay Deeqsan kaa dhex gala.
Ah, galabta maantayda hore waxay soo gashay live, waxay hoos fadhiisatay geed hoostiis.
Baryahan ka maqan saaxadda.
Geedkana waxa waaye wadanka Spain ay joogtaa, ma fahanti?
Hay.
Qoftaan ayadoo dalxiis ku jirto ee anaga waxay naga dhaadhacsiine homeless aan ahay iyo gaaja ay hayso iyo soo ayadii daraad meelaha saarsaarnaydoo oo edabta u hadlaysay oo iska dhigaysa qof oo xaaladda isugu fadhiso. Xala ugu dambeysay waxaa la lahaa ninaa u korta, animaba aragba bahalkiisaa falaaqaynaysa. Adiga qooqaa ku dilaayo, adiga qooqaan ha lagaa soo duro walaal. Dhakhtarka intaa u tagto ku dhec irbadda qooq jibiska igu dur. Haa, Soomaalidii anigii qooq baa isku kaaya diray dhe, xal kale ma jiro. Haa, haddii qooqaan lagaa soo jibiyo ilaa iyakaaba shalay balaayadan kugu rakiba, moogtahay adiga oo kuwaalooye u laabo oo ku dha waxaan aniga dhibow ii keena dha balaayada igu soo rakibteen. Haa, marka qanjeyna kama heraysid walaal inuu ku qabin ood xaaraan iskula joogteenna daraad adaa sheegay weligay layma guursanaad tiri. Haa, waa kashifan tahay.
Qanjeey waxay aragtay xaflad. Horta qanjeey way isku dhacsan yihiin. Qof dadka yaqaana qoftan oo casharada si fiican u dhegeysan jiray way fahmayaan. Qoftan marka keliya oydo, marka keliya ay qanjeey ay rabto waay, ma garatay? Because maalmihii hore hadda daraad waa tii dhahaysa aniga xanje haddaa cuno oo calaliyo waa tafaamana ku noqdo, waa tii dhehaysa, ma ogtahay? Okay, marka is adkeyntii ahayd waa aragtay qanjey markii ay isdagaalsan yihiin annaga horteena waa iska gadaa. Qoftaan aad waxay uga dagaalantaa hadalkeeda dhan waxa waaye waa lay bahdilayaa, waa lay duubanayaa, bahdilka waxa iska carartaa. Marka asaga ayadoo rabta bay annaga xaggeena waxay tustaa inay qof adag tahay. So labadooda xanaaqa lagu kala maqnaa. Sa casharka u fahnay tiimkayga haddaa joogtaan, tiimkii aad ku dhegeysan jiray casharada si fiican u socday, waxa waaye si isku adkeynaysa. Waxa aragta xariifkii oo suud weyn walaa suud hadda ka weyn buuba xirtaba, ma garanayo suudka uu qabay habeen hore oo caddaa, suud suug balaqbalaqsan buu ahaa. Qofkii oo suud weyn qaba oo waxay aragtay dalmaryare iyo xafladii Puntland qac wata. Haddaad taqaaniin istaahil oo oynaysa, qanjeebi oo oynaysa. Waxaan wa been sharciga idinka Daglos baanahay banaankaa jiifa wataa boorsadaydi, boorsa xataa naguma aadin, boorsa waa hore iska daysa, boorsada ay jiidanaysa waxay ugu jiraan. Hadda wayba ka ilbaxday ba dharkii boorsada ku jiri jira. Dukaan bay tagtaa, labay ka qabsataa, laba kale ka qabsataa. Okay, marka qoftan oo oynaysa haddaa aragtiin, qanjey ma wada socdaan, islamana joogaan. Qanjey waxa waaye qanjey iisoo noqo waa annaka maba noo soo duubaysa. Waxaan annaga wayna sii martaa, dad la sii maraa nahay annaga Soomaaliya marka leeyahay miinis qanjeeyo banaankaa jooga, adigana xafladii iska baashaalooysa ay taagantaa karta. Inta fahamtay sax ii soo qora. Qoftaan anaga casharkaan shimee barta shimee shimee. Marka waxaa waaye qofta la yirahdo garbajikinay qanjeey, haddaa u oynaysid meelihii aad isla tegi jirteen iyo maqaaxiyadiinii iyo boorsooyinkii aad ishaarooyinka idinkoo isdaba jooga mari jirteen, meelihiinii iyo istraadiyadiini iska goobta iyo meelaha chicken iyo baastada iyo briiska ka cun jirteen iska raadsada inaad annaga hana sii dhex marin.
Horta sharci lagama ceshan, sababtoo ah waa naagta dhooftay, Holland tagtay, location soo gelisay, baxday Talyaani tagtay, baxday Spain tagtay. Haddartaana ninkii qanjey ahaa iyo ayada waa isla joogeen. Inay isla joogaan Jarmalka iyo inay isla joogaan Spain lama yaqaana. Kabaheedu waa ayagii la arkayay. Naagtan waa beenley. Marka keliya oysana waa markuu qanjey ka xanaajiyo. Qanjey xafladii oo aaday, xafladii muu naag kusoo bartay, way xanaaqsan.
Laba runtaa marka qanjey ka xanaajiyo.
Walaalayaal, horta waxaan wax ka jiraa ma jirto, sharci lagalama noqon. Naagtan waa dambiile, dambiile way qofkan. Nin iyo naag wuxuu yahay anigu ma aqaan. Kolley qofkan dumar ma ee ka ribosti taabta. Qofkan waa qof dambiile ah, waa qof maaragtay caruurta kufsada weeye, caruurta qof dhibaateeya weeye, waa qof dambiilaha. Say wallaahi halkanaan idinka mahadcelinayaa. Say wallaahi go-aan bay leeyihiin, waxay garanayaan caruurta xuquuqda ay leedahay adduunka, xuquuqda ay caruurta ku leedahay ayay yaqaanaan oo ay barteen. Waa dad naxaya oo naxariis leh. Qof caruur kufsanaysa, qof caruurta faraynaysa, walaale, qof le gabdhaha yarkan surwaalka ka siibay, waan kala dhigay lugba intaan dhinac u dhigay. Gabadha yarada werisan waxay ku tiri, saad u aragtay? Waan fiirin jiray noh, intaan saas u kala qabto geedkeeda ayaan fiirin jiray. Gabar yar oo miskiin ah ayay hoosteeda fiirinaysay. Say wallaahi aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin mahad celinaynaa. Ilaahay baa ajar iyo xasanaad idinka siinaya. Xuquuqda caruurta idu doodaysaan, caruurtu xuquuqda koobaad bay leeyihiin adduunka.
Marka waxaan leeyahay say wallaahi waad mahadsantii, tiim wa Shamsi way mahadsan yihiin, hooyooyinka mindida tuura way mahadsan yihiin. Cismaan Garba weyne naguma soo noqonaysa, no more. Shaashada garaaca, waa dambiile, waa criminal weeye, waa in la xidhaa, waa in ummadda laga dhex qabtaa. Qof caruur kufsaday weye walaale, waa pedophile weye walaale, qof caruur Soomaaliya kusoo kufsaday, wadan dowlad adag aanay ka jirin, wadan dagaalo sokeeye halakeeyeen, wadan ay dagaalo sokeeye dhibaateeyeen weeye walaala. Naagtan waa criminal weeye, waa in loo cugsadaa qodobada ay gashay walaale. Waa zinaysata weeye, waa no more weye, waa naag saaniyad ah walaal. Naagtan waa qofkani waa saani, waxa weye waa criminal weeye walaal, waa qof caruur soo kufsaday weeye walaal, waa qof tuug ah weeye walaal, waa qof dadka lacag ka qaadanaya weeye, waa qof walaale dambiile ah, dambiile weyn weeye walaale. Caruur buu kufsaday, wuxuu qaatay maaragtay waa blackmailing buu dadka ku qabsaday walaale, caruurta yararkaa buu dhacaa, dadku lacagta ka qalin shubateeyaa, waa tuug weeye. Cismaan Garba weyne u duuba, nagu soo noqon maysid. Tiimo Shamsi say wallaahi no more qabiil, aqbal Cismaan Garba weyne, aqbal, kuma rabno, waan ku nacnay, waan ku nacnay. Diintayadii, dhaqankayagii, dumarnimadayadii aad sheeganayso, akhlaaqdayadii oo dhan baad ku ciyaartay. Maanta dadka kula soo taliyey walaale, dadka kula soo taliyey maanta, dadka maanta kula soo taliyey walaale, ee ku yiri filinkan kuu soo jilay ku noqo, boosamiindo xun bay kuu soo jareen, filin aan jirin bay kuu soo jileen, codkaaga waa la duubay, qol kastuu yaalaa, adoo hiinraagaya, waa lay dilay, waan kaajoonaya. Xaarayaad rabtaa geedkiisina ku dhex dhigo walaale, uu dabada kaaga niibayay. Qaniisad baa tahay, annagaa runta kuu sheegayna, qaniisad aan xishoon baa tahay, qabyaaladaysataa tahay, qabiilada Soomaaliyeed baad isku dirtaa, tuugad baa tahay, cabtooy baa tahay, naag aan xishoonin baa tahay. Waa ku dacweynan adiga Rashka Xaaraaye. Rashka Xaaraaye maadaa dhale? Maxaa u korine? Maxaa dharka ugu gade? Maxaa wax kasta u siine? Maxaa ku daba dhigay Rashka Xaaraaye? Rashka Xaaraaye wuu kula joogaa, diyaarad baad ka soo bixiseen geedha, xafladii Puntland aad baa tiri, waad ooyeysaa. Noloshaada habar foolxun baa tahay, habar buuran baa tahay, habar caruurta kufsataa tahay, kaalaxad baa tahay, caruurta yararka ah ee maaragtay aad jaalmalastarad baa tahay, dambiilaa tahay, sharcina lagaama qaadan, waanu ku nacay. Say wallaahi ummadda Soomaaliyeed, qofkii ilmo dhalay, qofkii hal ilmo xitaa maalin dhalay, kii u soo socdo hadda raba inuu ilmo dhalo, waxaad ka soo qaadaa ilmahaagii oo la fareeyey, gabadhaadii oo habarta intaa leeg, habarta intaa leeg. Ilaahay baa ka hadliyey, xaqi baa ka hadliyey, dembigay gelaysay baa ka hadliyey, Ilaahay baa ka shifay. Kuma daynayno, waa ku riboodaynaa. Aniga waan mashquulsan, laakiin hadda waxaan ugu soo laabtay in lagu riboodo caruurta yarka cawradooda, gabdhaha yararka ee Soomaaliyeed ee Jawhar jooga eed wada dhufaantay. Gabdhihii Jawhar joogay kulli waxay ka dhigtay organkoodii iyo xubnahoodii iyo jirkoodii way baabi'isay, way baabi'isay, way dhammaysay, way dhammaysay, kulli way wada dhibaataysay. Caruurtii bay soo kufsatay, halkan caruur bay ku kufsatay. Kaalaxad baa tahay, cajuusad baa tahay, labeeb baa tahay, nin baa tahay. Rashka Xaaraaye dhuusaaye, tuug, tuug kale uusan jirin oo qaniisa weeye. $5,000 nin kale I respect. Waxaan kuu soo dhigayaa walaale, luuqaan kuu soo dhigayaa rasiidkii walaashii bay ugu dirtay 5,000. May walaashii hadasho, may hooyadii hadasho, may caruurtooda hadlaan? Ma hadlayan, way aamuseen. Waxa u jabay qumbur. $5,000 bay u dirtay oy candhada xunta ah een aragnay foolxumadeeda ee Rashka Xaaraaye ay ku gadatay. $5,000 bay hooyadii Garowe ugu dirtay. Walaashii baa qaaday lacagta. Waan ku caayay, maamayga raallehow, maamayga raallehow. Kaniisad weeye. Sabtida iyo Axadda iyo Jimcaha uu kireeyo, kaalay guursaalay. 10 nin baa u tegey oo reerka uu sheeganaya Cali Jibraahiile, wuu diiday. Ma guursanaya biri, midgaan weeye biri, gorofad ah weeye buu yiri, kaniisad ah buu yiri, ma raba buu yiri. Kaalay guursaa la yiri, ma guursanaya buu yiri. Dhilooy, dhilooy, baallaweyney, foolxumo badaney, buuraney, kaniisaday, nin kule kuma rabo oo kuma guursanaya, way kugu dhajiyey. Kaniisad yahay, kaniisad baa tahay, labeeb baa tahay. Qof kasta habarta, habarta haniyeetadii wareysanaysay naa ka hadhbaale, kama hadhayso, iimaan kale male. Waxaan kusoo gabagabaynaya ummadda Soomaaliyeed, dadka xaqa u dirira, dadka diinta Islaamka difaacow, habartaa iyo odaygaa halaynaga qabto. Odaygaa qallalan ee saaniga ah ee qaniiska ah ee kiraynaya ha la qabto. Dhillo weeye, cid qabtana male. Weligeyba ma guursan bay tiri. Ninkay aan la noolaa oo sinada ahaa, nin la noolaa, ninkii sinada ahaa een la noolaa. Ma qof dumaraa dhihi karta waalid iyo walaalkeed ixtiraamaysa nin baan sina kula noolaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ha la riboodo, ha lagu socdo. Cismaan Garba weyno, adiga qaniiska Xaaraayaa, idinma rabno.
No more. Xaaraya wuu dhuumanayaa walaal. Lacag buu helay, xooluu helay, suur buu helay, cuntuu cunay, waxbuu helay, wuu la joogaa, laabtu laabta ugu hayaa. Qaniis Cismaan Feera weyne, nin kale futadiisa ma rabo, ninkaa ku fooranayo rabaa. Carlayf soo gal. Bal maanta seed ugu ogolaateen in Cismaan video laga soo dubano soo hor fadhiisto filinkan? Walaala, niman baa usoo dhibay, niman baa usoo jilay, nimanta iyo tiktokaraa waxay ku dhaheen: "Waxbaan kaa daba helaynaaye, xoogaa soo bax." Oy hiq hiq, 24-ka sacweyso. Waa sinada walaal, futada iska daa dhiibanayso, kaniisad baa tahay. Waa sinada walaal, sinada wey walaal. Carruurtaydan kaa ilaashanaynaa, gabdhihii Soomaaliyeed kufsatay baan kugu haystaa, kugu haysanaa. Say wallaahi waxay kugu haystaan gabdhaha, say wallaahi iyo wiilasha waxay kugu haystaan carruurtii aad victimness garaysay. Haye, kaniisad baa tahay, waa lagu riboodayaa, waa ku riboodaynaa. Maxaa la ooyeysaa? Yurub baad joogtaa, abatuula tilaan maad shaqaysatid? Rashka lacaguma deeqdo, habeenkii $1000 kuma filla walaale, kun. Waayo waa nin khamri cabaya, waa nin xashiish cabaya, iyadana khamri rabtaa cabto iyo xashiish walaale. Cuntadii, hudheeladii, adduunkii, Sbain baa dalxiis loo aaday, lacagtii la uruursaday. Haye, kaniisadan ummadda Soomaaliyeed waa in laga qabta. Way isla joogaan. Rashka xaaraay, cunto ma cun iyada horteed, iyada horteed ma noolaan. Cismaan futa weyne hortii ma noolaan, guri ma dhisan, meel ma degin, ma shaqaysan. Adeer, anagu diinteeda Islaamka iyo caruurta Soomaalida, gabdhaha ay victimness garaysay, ay kasoo wada riday ilma galeenka, ay kasoo riday, ay bikradooda soo jebiyey. Cismaan waa nin walaal, waa nin. Cismaan Qoora weyn nin buu ahaa. Jarmalkaa lagu jaray walaal, Jarmalkaa qoori lagaga jaray. Haddaadan nin ahayn walaalle, waay gabdhaha yaruu bikra jebinaysa Jawhar jooga hoostoodan fiirin jirayo, binkii bay ahayd. Caruurtaa loo danqado. Jaalmalastaradan, say wallaahi, jaalmalastaradan waa inaad hawada ka saartaan, ciwaankao dhan hawada ka saar.
Waxaan kaloo soo maqlay Cismaan inay nin ahaan jirtay. Qanja weyne waa kii hadda ka hor noo sharaxo, yiri qanjahan qalliin baan galoo iska sameeyey. Qalliinkii qanjaha laga jaray baa iyada lagu dhajiyey. Ma fahantay sababta uga hari la'yahay? Qanjihii wixii looga jaray baa iyada lagu dhajiyey. Iyadoo markay halkaa dhaqdhaqaaqday, isagana qalbadaa dhaqdhaqaaqaysa, because xididaa isugu xiran dadkani. Ma fahanteen? Marka tirka u samaysan qanjihiisaa laga jaray. Marka Cismaan Garba Weyne, ma soo noqonaysid, qanjahaasna waa lagaa soo fujinayaa. Jarmalna baaq dheer iyo baaq sareba waa u direen.
Cismaanow, oohintaadii horaan uga soo daalnay, jilliinkaagii horaan uga soo daalnay, lacagtii aad uga baratay meeshaanne qaadi maysid mar dambe, kuna soo laaban maysid. Lacagaha aad ku dalxiisaysa Galmudug, lacagaha aad ku dalxiisaysay xaggee ka keentay, Cismaan? Cismaan Orgiow, lacagaha aad ku dalxiisaysa xaggee ka keentay? Oohinta waa jilooyaa markaad dhahaysa ma ogeyn miya? Waa kaa diidnay, kusoo laaban maysid. Sbain baa tagtay, Talyaanigaa tagtay, waxaa tagtay Holland. Yaa ku siiyey lacagaha ku tagtay? Yaa ku geeyey? Waxaa rabta ha noo sheegin, waanu kaa diidnay. Xaaraaya asagaa kaambiga kaa soo bixiyey, inaa ku laabatay ahayd. Wax aan kaa dhegaysanayna ma leh. No more, lacag dambena ma jirto. Dowladda Jarmalkana waxaan ka codsanaynaa inay ilmaha save garayso, xayawaanka ka save garayso. Ninkan qooraa ku yaallo, waa qooraha gubaya, waxay noola dagaalayso qooraha waaye. Cismaan Garba Weynow, oysa iyo Alla kaa furayaaba waa kaaga dhammaatay. Hadday run tahay oo aad tahay, maxay aheeto, homeless, maxaa dadkaagii u raadsan weysa? Qabiilkaa xoqanaysa aawa?